Qaad horeba anaa kugu sameeyey sidoodkan iyo in lagu bublay, horeba anaa kugu sameeyey, maantana waa kuu samaynaya, qaada, laakiin maalin dambe iga heli mayso. Wallahi ka tahay igu soo talageli. Siyaasi baan ahay, dan labadaan joogaa, waan baashaalaya, waqtigii baan ku jiraa. Bajaaj baad raacdaa, aniguna V8 kana iska wataa, ma garata? Anigu waddankaygaa shitaa, waddankaygaa shitaa, V8kayga waa iska dhex fadhiyaa. Horta lacagta bajaajta anaa bixinaya. Mrs Nail million bajaajtay fuulayso waa lambar 1. Bajaaju Muqdisho 3000 miyay ka badantay? Wallahi anaa bixinayo, billahi anaa bixinayo, tollahi anaa bixinaya. Labaraa kugu soo diro lacagta bajaajta soo sheego ama la'aan baa ku haysee. Lacagta bajaajta ee aad fuulayso anaa bixinaya, maadaamaad aabbaha Daahir Calasow ka soo arartay ama aabbaha Daahir Calasowna waxaan Daahir Calasowna, Daahir Calasowow, ninkaas Ilaahay kasako adaa waalay. Anugu gabadh, anugu qof caadi aan aqaanay. Jeelkii oo lagu soo faraxumeeyey labaa isku raaciyay, Daahir Calasow uu ka cararayay. Iminkana annaga nagu soo kala haysaa. Lacagta bajaajta anigaa bixinaya, taa bajaaj way ka diyaar. Mid kalaa soo hadhay. Ninkan horta ninka waa la adeegsanayaa. Ninkanu berigii uu Maraykan joogay, maxay ahayd toloy, waa kii Xasan Sheekh ahay jiray iyo Abgaal. Meeshuu yimi waa laga adeegtay, waa la qaatay, waa laga adeegtay. Waxaa lagu uri laba mid: inaanu Daahir Calasow kuu dhiibno, haddaba gusaqaan baan sheegayaa, inaan Daahir Calasow kuu dhiibno iyo inaanu video kaa dublaa Telegramka aad tagto iyo inaad Xasan Sheekh iyo Soomaaliya leefleefto. Miyaad ka aragteen isagoo baryahan Galmudugti waxaa haya berigar waa ka Galmudugti guri jiray? Horta miyaa aragteen? Ma dhacayso. Videoyaa laga hayaa, dabeetana waa lagu shaqaysanayaa, toos baa loogu shaqaysanayaa. Ninkuna meeshu waa ku bilaa camal, gurigana kama soo bixi karo oo reero badan oo Muqdisho dega lafteedu aaye, gurigana kama soo bixi karo. Laakiin anigu bajaaj intuu magaalada mari karay oo kaga shaqaysta anigaa bixinaya. Waxaan maqlayay, maxay ahayd toloy, isagoo leh, maxay ahayd toloy, dad baan diinta ku soo celinayaa, isagoo le dad baan diinta ku soo celinaya baan maqlay. Bal waa kale bale.
Marka miidiyaa naga daaya waxaan shaqada soo waan kaga tagnaa meesha in dooran ka maqnayn ma ka sii soconnaa. Annaga qalbada naga wasaqaynina, diinteenna wasayaan ayin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Isagaa gaala ashahaadda in loo qabtay isaga weeyaan hadda oo diinta dib loogu soo celiyo oo maxay ahayd tolo la yidhaahdo ashahaado oo dabeetana ashahaadda dib loogu qabto. Bal qofkaa eeg, bal Ilaahay baa idinku dharshay qofka diinta sidaa u caayaya.
Miidiyaa naga daaya waxaan shaqada soo waan kaga tagnaa meesha in dooran ka maqnayn ma ka sii soconnaa. Annaga qalbada naga wasaqaynina, diinteenna wasayaan incayin.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gusyaqaan, gusyaqaanow, bajaajaad Xamar kaga shaqaysan lahayd anaa damaanad qaaday, maanta anigaa bixinaya. Ma fahanti? Alooli waddankiisii jooga, raaxaysanaya, baashaalaya, siduu doono u soconaya, siduu doono magaraysa u hadlaya. Midna waa kuu sheegaya, waxaa la yidhahdo wadaninimada layskama dhigdhiga, waa loo dhashaa. Noloshayda anigu miidhiyaan joogay. Saddex mid baan kuu sheegayaa. Qofka taariikhdiisa marka doonaysa inaad eegto, saddex mid baan kuu sheegayaa. Noloshayda reer Somaliland dega horta ma kala qaadin, mana caayin. Weligeeba Somaliland dirnimaan ku geysanay inta joogay TikTok. Midna waa kuu sheegayaa, noloshayda madaxweyne Somalilandna wax kama sheegin. Ururso bointiyadan noloshaan kaa dhisaya, steebka noloshaan kaa dhisaya, wax badan baanad fahansanayn. Inaan jifadayda kala qaado ama inaan anigu reerkaan ahay kala qaada iska daa. Eeg waryaa, anigu reerkaan ahay inaan kala qaada iska daa. Noloshayda reer Somaliland degaanan erey khaldanba odhanba, waayo waxaan ogahay dadkani inay dad waddanka ila yaalla yihiin, had iyo habeen aanu is arkayno, sheekh iyo shariif leeyihiin. Kuwaad ka soo jeedaanaan anigu imanka caayinaan, is not big deal. Oo rag badanoo adigoo ku dhaawaan saaxiibkan islaag inaan anigu caayo oo maxay ahayd tolaan idhahdo reer sidaas oo waa reerkaas waa sidaas oo reerkaas waa sidaas, not big deal. Adigu jufadaadaad kala qaadi jirta.
Maanta markaad Xamar timina way kugu sina ballaartay. Noloshayda madaxweyne Somalilandna ma cayn, haddaana siyaasadiisa ogolayn iyo haddaan ogolayba. That's the point. Waa waxyaabaha aad noloshaada marka dambe aad waxyaabaha imanka dhibaatooyinka ku haysta weeyaan, oo waxyaabahaad maanta ka qoomameynaysa gusyaqaano, adoo firdhado oo ka ordaya adeerka Daahir Calasow, adoo ka ordaya aniga hoosta iga soo gashay beri hore. Saate reerka iyagu libaxyada waxaan ku dirayay in reerka iyagu ay maxay ahayd tole la barto. Aan baabka Burco ugu diray, qolkaygaa soo fushay ifalow gareeya ku dhe baabkow hal la ifalow gareeyo dhebsamakaas waa ku salaama. Noloshaada adigu adaa istuqiyeyba oo qof dhanoo askari jiif isku diray, adaa askari jiif isku dhigtayba, adaa istuqiyey. Hadba mawjad baad saaraysaa, hadba meel baad u cararaysaa, halkanuu maray, halkanuu haddana maray, halkanuu haddana maray. Mid baan haddaba reer Somaliland oo idiin sheegaya, ninkana Mareykan buu ka yimi, sax? Bil dhan wuxuu wadwatay waa lay xidhay oo waa ti waa lay xidhay baa maxay haytole lagu sharfeeyey oo magaraysaa qofka lagu hadalhayey. Waa lay xidhay baa soo dhammaatay. Wuxuu yidhi, maxaa lagugu sii hadlayaa Somaliland cay? Annagu horta haddaad na soo caydiyo haddaad nagu soo kala qabataba, adduun gusyaqaan baad u tahay, victim baa tahay. Laakiin victimnimadadana waxaanu kuu sheegaynaa inaanu ku yasno. Maanta laga bilaabo ciddaa doonto haddaad soo caydaan laguma soo jawaabinba. Siro qarsoonna waxay ugu soo gaadhin jeelka lagugu soo wasay. Xogo qarsoonna waxay sheegayaan lagu soo wasay, qof dee la soo wasay. Waxaa laga yaaba marxalado badan inaad ku jirto inaad walaac tahaa dhici karta. Laasti jawaabtii u dambeysay waad haysataa, Gusyaqaanow. Qof la soo wasay oo aan futadiisa war haynoo laga soo adeegtay oo dambe inaannu u jawaabno maanta laga bilaabo aniga iga baqli maysi, qof kalena ka baqli maysi. Mi hal talana waa ku siinaya. Tigta anaa bixinaya lacagteeda, 3000 ee tigta anigaa bixinaya, anigaa isku qoray. Baabka soomey anu baabku waxaa tuwa reermiyi, anuu reermiyi baan anaaba kulaba hadda, anuu reermiyi baa walahay baaba kule, laakiin waxaa lahay reermiyi baa sisaa loo noolaado. Ka waran? Haye, shaxshaxdiisa iska wata, fi eerkaa saaran oo iska wata, magaaladiisa u shida tahay, meella aanay ka xidhnayn, wuxuu doolo ma garanaysaa maxay hiitole ku dhiiqaysanaya, halkuu doolo buufinaya, ma fahante? Madax iyo mijo dadkiisu wataan. Adigu midlama haysiditaa ku noqo adeerkaa Daahir Calasow, istakfirullah dheh, maxay ahayd toloy, cagaha ka dhuko, cagaha ka dhuko, dhacalaa kugu yaala. Noqo, noqo victim iyo victim ku dhala. Mid kalena waan arkay isagoo Muuse iyo Ciro kala leefleefaya. Horta Muuse iyo Ciro waa laba noo Somalilandera, waa laba madaxweyne sharaf loo isku xigay, xil kale way isku wareejiyeen, har iyo habeele madaxtooyada way wada joogaan, nimakadaa markii horena way wada joogeen. Waana laba lil oo maxay ahayd tole haddii hoos loo sii daadegana Isaaqa kale hoos la iskala sii daadegan isku habarbagaadaa. Anaa kuu kala sheegay, anaa wax ku baray, caqligaa ku taagala xuma garanayside. Waana laba ninoo isku aka xaafidiina ugu yar iyo adigu saas ku tihiin. Horta waa laba ninoo saas, labada ninaas leedahay kala leefleef oo kala qaadqaad. Gusyaqaanow, anigu waxaa ku leeyahay meerra ku wada hadlayo daba futadaa kusoo dhex tuuray. Waxaas waa wixii ninka Ameerikaanka kusoo bigrajabay. Mar dambe haddaan arko adoo meelaha futada ku tuurtuuraya, waa lagu yasaya. Maanta kadib oo lagu soo jawaabi maayo. Waa saqiirtay Somaliland ma kasii laalaada. Waxaad is leedahay waxoogay aad si yara noolaati, laakiin waa lagu saqiirinaya. Saasaa lagu eegaya, waa lagu dhaafaya wixii maanta ka dambeeya. Wixii maanta ka dambeeyata sidaa laguu eego ayaa lagu dhaafaya. Walaa anaa kuu soo jawaabayn, walaa cid kale aan kuu soo jawaabayn. Qaranku meelahaas imaka howlihiisu wataa. Qaranku qof damboo jaahila iska daa, qof damboo diinta cayo inuu soo jawaabay iska daa. Waa wixii dambe Waa adiga iyo maxay ahayd toloy. Haa, ma fahante? Laakiin wixii dambe haddaad faraha soo fiiqfiiqdo, lacagta tigta markan kuu soo diro, de camal baaban kuu sameeyey. Wax dambe maxay ahayd toloy nagu soo noqnoqotaa jiriba. Haddaan bal camal kuu sameeyaan tig kuu iibiyo, haddaaban camal kuu sameeyaan tig kuu iibiyo, anigu magaalada gal. Ila marka hore bilaa camalkaa dadku tusaye. Qofka hadduu bilaa camal noqdo, xoogay de u waashaayo, stressna ku dhaco, xoogay u waashaa. Marka bajaajaada iska ful, walaalle.